Maanta waxaanu isla qaadan doonaa qaabka loo barto luuqad cusub, insha Allah, intuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaana doonayaa inaan idinla wadaago saddex qodob ka mida oo si guud ka hadli doona barashada luuqadda cusub. Haddaba kow waxaa inooga why, loss and benefit, inaad ogaato sababtaad luuqadda u baranayso, faa'iidada iyo khasaaradana inaad kala saari karto. Number two waxaa inoo ah time and energy, waktiga iyo juhdiga iyo dadaalku kaaga baahan doono barashada luuqadda cusub. Ka saddexaadna waxaanu ka hadli doonaa 80-20 rule wax loo yaqaano, ama more vocabulary iyo more phrases. Markaa saddexdaa qodob ayaan doonaya in la wadaago. Haddii aad tahay qof danaynaya ama jecel inuu luuqad cusub barto, waxaan kula talin lahaa inaad videogan ilaa dhammaystirkiisa aada daawato. Waxyaalo badan ayaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkeena koowaad oo ah why. Why markaad isweydiinayso sababtaad u baranayso luuqadda, waa inaad su-aasha marka hore intaanad hawshaba gelin waa inaad meel fadhiisataa, buugii qalin soo qaado, why xagga sare ku qor. Waa inaad laba saddex qodob aada soo dhigi kartaa oad oran kartaa: sababtaan luuqadda u baranaya waa kow, laba, saddex. Waxaan danteyda ugu jirta waxa weeyaan ama waxbarasho ama jaamacaddii ama shaqadii ama waxaad uga baahantay. Readingkii iyo writingkii baa igu adag, ku hadalkii baa igu adag. Whyda waa inaad kala saari karta. Sidoo kale waa inaad halkaa ku xigsiisaa liid kale oo aad ku qortaa loss and benefit. Markaa safna loss, safna waxaad ka dhigaysaa benefits. Loss macnaheed waxa weeyaan wixii khasaaray kusoo gaaraya haddii aada baran weydo luuqadda ama fursadaha aada waayeyso. Benefitna waxa weyaan maxaad ka faa'iideysaa barashada luuqadda, maxaase fursado kale kugu soo kordhaya. Marka labadaba waa inaad qorto, waayo xaaladdu mar bay adkaan doonta. Barashada luuqadda waxa weeyaan waa xirfad aada soo kordhisanayso, maahana mid fudud oo marka loo eego dadaalkay u baahantay. Waddada loo maraya ma adka, laakiin waktiga iyo dadaalka ay kaaga baahan doonto qodobka labaad baan isla qaadanaynaa. Laakiin markay xaaladdu adkaato, markaad ku noqoto intii aad markii hore qortay, taasaa markaa noqon karta inaad ardaynimo ahaan aada sii dhammaystirto ama aada gaarsiiso hadafkii aad ka lahayd, inay qof meel u socda aad noqonaysa. Ta labaad, time and energy, waktiga iyo juhdiga ee kaaga baahanayso barashada luuqadda. Saan kugu sheegay, whyda inta badan ardaydu ma sameyso, waxayna kusoo galaan xiiso. Ardayda intaan anigu arkay xiisahaas ayay kusoo galaan barashada luuqadda, kadibna xiisahaasi mid sii waaraya ama la joogteynaya maaha. Hadha waxaad arkaysaa bil ama 2 bilood markay wadaan ardaygii inuu ka dhacay ama hawshii uu ka niyajabay ama uu ka mashquulay. Marka waa inuu ardayga ilaaliyaa time and energy-ga ay u baahanayso barashada luuqadda. Luuqadda barashadeeda waqti bay kaaga baahanaysaa, dadaal iyo juhdina bay kaaga baahantay. Marka labadaba waa inaad si xaqiiqatan aada naftaada adoo si run isku sheegaya aada ka fariisataa, aad tiraahdaa: waqti intee leeg baan gelin karaa luuqadan barashadeeda, iyo imise saacadood ayaan siin karaa, muddo intee leeg ayaana u sabri karaa? Marka ardayga hadduu doonayo inuu native oo kale noqdo, de waa inuu dhexda u xidhaa 2 sano oo kale. Ardayga hadduu basic ama in yaroo kooban uu doonayo inuu ka barto, dee 6 bilood oo kale uu ku fahmi karaa. Markaa qofba waa halkuu doonayo. Qofka u baahan inuu caafimaad barto ama dhakhtarnimo, dee luuqadda halkuu uga baahan yahay waa meheer sare, maaha mid uu ku baran karo 6 bilood. Marka whyda ayaa ku xukumaysa qodobka labaad, timeka energy-ga lagaaga baahan yahay. Qodobkeena saddexaad, more vocabulary iyo more sentences ama more phrases. Waa inaad xoojisaa ama aada badsataa vocabulary-ga, inaad xooga saarto iyo phraseska ama sentencada, weerarka, oo aada dib u dhigato grammarka. Waayo ardayda inta badana waxaan arkaa aniguna grammarka ayay xooga soo saareen. Sanad ama 2 sano ardayga waxaad arkaysay inuu soo baranayo grammar, iminkana wuu ku dawaqay, wuu ku jahwareeray, ku hadalkiina uu ku adag yahay. Maanta o dhan wuxuu ku jiraa xisaab. Grammarka waa mathematics of language, waa xisaabta qeybta luuqadda xisaabteed weyaan. Xagga dambe ayaa laga bartaa. Grammarka waa muhiim, is important. Inta basic waa aad fahmi kartaa, laakiin grammarka 12-ka tense marka ugu horeyso uma baahnid, waayo waad ku jahwareersa, mana fahmaysid sidii loo isticmaali lahaa. Marka hore waxaan kula talin lahaa Qeybtaad u baahan tahay inaad marka hore xooga saarto, oo 80-20 ruleka loo yaqaan, 80% waktigaaga si luqadda qeybta adiga ku khuseysa, waayo barashada luqadda waa wax personal ah, adigaa dan ka leh. Dantaad ka leedahay waa inaad marka hore taad xooga saartaa. Marka taa markaad xooga saarto, waxaad arki doontaa fursaddii aad ka dooneysay luuqadda barashadeeda inaad insha Allah hadhowna ku guuleysan doonto, sidoo kale inaad xiiseyn doonto ama fun luuqadan inaanay kugu adkaanin. Marka intaa insha Allah waxaan rajeynaya inay talo wanaagsan kuu noqoto, ka faa'iidaysataan. Ciddii u baahan macluumaad ama faahfaahin dheeraad ku saabsan barashada luuqadda, waxaad insha Allah nagala soo xiriiri kartaan WhatsAppka xagga sare ama xagga hoose. Aadna waan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.